Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiwalaa Cagaaran oo qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo xariga ka jaray isbitaalka casriga ah ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo hakiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen jaamacadaha Nugaal iyo Maakhir. Madaxweynaha Hirshabelle oo sagootiyey ciidamo loo diray furmaha hore ee dagaalka. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeymo xalay uu ka fuliyey buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadar adeega bulshada ah.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga, tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray isbitaalka casriga ah ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida warbixintaasi uu Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jaray isbitaal casriga oo laga hirgeliyey magaalada tan Muqdisho ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay maalgelinta adeegyada caafimaadka oo baahi weyn ay u qabeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgeliyey mashruucani, waxa uuna xusay in dadaalada noocan ay ka qayb yihiin horumarinta adeegyada caafimaadka iyo yareynta safarada caafimaadka ee loo aado dalka dibaddiisa.
Qofkii inuu inta ka safro, lacag hard currency oo fara badan jeebka ku qaato, dhibkaas iyo ciriirigaas iyo maxaanku irahdaa humiliationkaas uu maro oo visa lagu qashqashaado oo airport lagu qashqashaado oo la waxeeyo, haddana markuu tagana sidaas maxaanku irahdaa hadda uu Jabriil sheegayay oo kale. Jabriil weliba waxaan qiyaasaa dadka dee iska dhaqaalo roon waaye, Allah u kordhiyo wixiise. Isbitaalka uu tago sheegay isbitaallada ugu fiican ahaan, weliba kuwa dadka qaarkii ay tagaan ma ahayn. Ya dadka qaarkii inta ka taga isbitaallada ay tagaan waa isbitaallo dee aad iyo aad maxaan ku irahdaa looga dayrinayo, awoodda dhaqaalahana keenaysa. Marka isbitaalkana waa saas, kana waa saas lagu yiraha, midka markaasi ay karto ya. Laakiin waxa asalkaa waxay tahay qofka maskaxdiisa. Waxaa laga yaabaa halkan adeegyadii uga tegey ee uu ka heli karay kuwo lamid ah ama ka hooseeyo inuu xagga ugu tago, lacag badan ay ka baxdo, waxba usoo qabsoomi waayaan, qofkii oo aada usii niyad jabsan haddana uu soo noqdo, qarashna uu galay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed horta sidaa daatana ha isku kalsoonaadeen, ayaga ha isku kalsoonaadeen.
Malaayiintaas dollar ee caafimaadka nooga baxda, kuweena awooda ay ku bixiyaan. Haddii dalka ay uga baxdo, yacni isbitaalkan waa sii xoogeysanayaa, waa sii bulaalayaa, waa sii kordhaya, waa sii waxismaya. Soomaalida, sida haddaata Jibriilka uga dhawaajinaya, waxay joogtaa meel dalal dowlado inay inta noo yimaadaan ay dhahaan dowladda Soomaaliya ha nagala shaqayso dadka Soomaaliya inay yimaadaan dalkeenna oo ay maal gashadaan. Runtii case hadda jiro taagan waay. Hadda waxaan malaynaaba wafdi ballaaran oo ganacsata ayaa dalalkan Afrika dal ka mida jiro oo dowladdu ay marti qaaday, leeda kaalaya noo imaada. Waa dalal qaarkood burbur weligood kama dhicin, weligiis kama dhicin. Waa dalal qaarkood dhaqaale ahaan marka la fiiriyo ee resourceska ay haystaan iyo Soomaaliya aad iyo aad uga dhaqaalo badan, laakiin waxa aan beesadu goynin ee aan la gedi karin qofka waay. Qofka xataa shahaadada uu haysto ma aha, laakiin qofnimadiisa iyo yacni fikirkiisa iyo ibdaaciyaadka iyo maxaan ku rahdaa creativity uu qofku leeyahay waaye waxa oo muhiibo Ilaahay uu siiye ah waaye waxa aan la gedi karin. Ilaahana siiye. Dadkeennu meel kastoo ay joogaan waa ka muuqdaan, laakiin gacani gadaalay u waalaysataa ha la yiri, gadaashay dhib ku qabaanoo Soomaaliya dowladdiisa waa sida mugla ama Soomaali dalka Soomaaliya waa sida mugla yidhaha ayaa ceebaal badan naloo helayaa. Weliba ceebaalka naloo helaa, runta marka sheeg, ceebaal hore waaye, kuwa maanta jira maaha, kuwo hore oo aan kasoo gudubnay waaye. Laakiin si uun aan adduunyada uga gedi weynay inaan kasoo gudubnay heerkaas oo aanan joogin oon maanta meel kale joogno. Waa hubaa adduunyada hadda waxaa la bixiyay terminology ah health tourism, dalxiiska caafimaadka. Waa hubaa Ilaahay idinkiis maalinteeda inay soo socoto oo weliba aanay dheereen Soomaaliya ay center ama xarun loo soo aado dalxiiska caafimaadka ay noqon doonto haddii ala yidhaha. Maanta wax badan oo badan oo badan ayaa marka cabiraadyada dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha la sameynayo oo weliba dhinaca dadka la xiriira ayaan wadamo badan aad iyo aad u badan ayaan ka sarreynaa, ka horeynaa, sida isticmaalka telefonka mobileka oo kale, bangiyadeena siday u shaqeeyaan, xawaaladeena siday fast u yihiin, ay maxaan ku raha u dhaqaaqaan. Wax badan wixii amni darrada iyo wax nooga xirnayna waxna waa noo suurtogaleen insha Allah, inta kalena waa noo suurtogelaysaa. Waa ka adkaanaynaa kuwa qaba dadka in ay meesha joogaan ay joogaan ee lagu hayo argagaxa iyo cabsida iyo barakicinta iyo balaayada kuwa ku haya waa ka waxaynana.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa hakiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen jaamacadaha Nugaal iyo Maakhir, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weeriyey agaasimaha tacliinta sare ayaa kulan la qaatay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka hayn markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada maanta halkan waxaan ugu yeedhnay komishinka tacliinta sare oo halkan aanu ka waraysanay shaqada ballaadhan ee qaranka u hayaan. Sidoo kale aanu ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqayn lahayn xeerkii tacliinta sare ee Somaliland oo markii koowaad inoo soo bixi doona, guddiduna ay gacanta ku hayso, hay-adduna ay tahay hay-addii xeerkaa fulinaysay. Runtii waxaanu isla garannay inaanu xeerkaas si dhow uga wada shaqayno, maadaama aad iyo aad qarankeena ugu muhiim yahay, waxbarashada Somalilandna ay lafdhabar u tahay waxbarashadii sare inaanay qualitigeedii iyo horumarkeedii u baahan yahin xeerkeedii usoo baxo. Ilaahaydankiina sanadkan gudihiisa xeerkaas wuxuu noqon doonaa xeer inoo dhaqan gala. Runtii guddidan aad baan ugu mahadnaqaynaa uu hogaaminayo guddoomiyuhu, professorka uu hogaaminayo, oo runtii aanu isla garannay inaanu xeerkaa xoog iyo xoolo iyo muxuu aqoon aynu iskugu geyno, aana uu noqdo xeer ina anfaco muddo aad iyo aad u dheer.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Saleebaan Dire Cabdi, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabii ay kulanka diiradda ku saareen, islamarkaana wuxuu sheegay inay caqabada ka haystaan dib u eegis ay ku hayaan tacliinta sare ee Somaliland.
Runtii waa maalin weyn. Waxaanu isla garannay oo ay talo iyo tilmaanba naga siiyeen xeerka lagu maamuli doono tacliinta sare oo runtii ragaadis ahayd oo aanu fulaynay mar qura maalin maalmaha ka mida oo aan fogayn in la hirgeliyo. Maanta inaannu aad iyo aad uga wada hadalnay, waajibaad kala qaadannay, Muddo aan aad u fogayna inaannu ka soo dhalaanno xagga yaga iyo xaggoodaba. Marka waa xeerkii tacliinta sare lagu maamuli lahaa ee Somaliland. Xeerku had iyo goor waxa u dhaxeeya awrka iyo qofka, waxa u dhexeeya ee wada hoggaankaa u dhexeeya. Haddaanu hoggaan jirin, hoggaankuna waa xeerkii. Marka xeerkii lagu maamulayay tacliinta sare, hadday macallin tahay, hadday arday tahay, hadday institutionka guud ahaan tahay, haddii ay tahay programyada iyo manaahijta, nooc kastoo ay tahay, maamul iyo wax walba, waxa weeye waa xeerkaasaa na kala hagi doona. Waxaa meesha ka bixi doona dad badan iyo machado badan baa waxay sheegtaan inay bixiyaan tacliin sare oo aanay runtiina bixin. Meel walba boodhar baa lagu dhejisay, wixii la doonaan la sheegtaa. Xeerkaasi waa kiina kala saarayey, xeerkaasi waa kiina saarayey. By the way, haddii aan mid kale idin xusuusiyo, tacliinta sare 12-ka sane ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku shaqa leh. Mar haddii secondary-ga iyo institute-yada iyo laga baxo, wixii ka dambeeya waxay ku soo wareegtaa guddida tacliinta sare. Afar shahaadana la bixiyaa: certificate hadduu doono sanad ilaa sanad iyo xoogaa, dibloma 2 sano ah, digrii 4 sano ah, digriiga labaad oo 4-taa sano iyo 2 sano kale ah, PhD-ga oo noqonaya isagu intuu doono 4 sano iyo wax ka badan. Horta maanta xeerka aanu buddhignay ee annakiyo guddidu isla garannay waa xeerka noocaasa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa xildhibaano, aad baad u mahadsan tihiin. Arrinkaana wixii annaka nagu xidhmaa si buuxdaannu uga shaqaynaynaa. Qiimayntaa waxaa nooga soo baxay, qiimayntaa waxaa nooga soo baxay afar qaybood baa nooga soo baxay oo heerar ah oo waxbarasho ah. Tacliintaa sare waxay u kala baxday qolo ku eg inay diblomo sare bixiyaan, qolo ku eg inay digriiga koowaad oo 4 sano ah bixiyaan, qolo ku eg waxa la yidhaha university college oo bixin kara ilaa masters laakiin aan PhD bixin karin, iyo qolada u dambaysaa la yidhahda iyaga jaamacad baa la yidhaahdaa. Jaamacaddu waxay bixin kartaa shahaadadaha certificate ilaa PhD hadday jaamacad tahay. Ma aha waxaan dee la sheegtay ee taytaladan suuqa ku jira. Annakaana kala naqaana, kalana caddayn doona. Gebigoodubana hadday doonaan 20 ma dhamma waxa jaamacad ah.
Qalad ku qabateen oo aad haysaan ood sheegaysaan ma jirtaa?
Waxaanu sheegaynaa haa, qaar baanuba ka xidhnay, qaar baanuba ka xidhnay oo furin waayey shuruudihii. Waxa weeye markaa inkastoo dee cidhiidhi badan iyo wax badanna la ku hayo oo mar allaaliya markaanu tallaabo qaadnaba cuqaashu dhinac bay ka soo kacaan, salaadiintu waa ka soo kacaan, ilaa xafiiska u dambeeya madaxweynaha ayaa dacwadda la geenaya. Waxaa la odhanayaa reerkiibaa ma garanaysaa la xumeeyey ama belaaya la akhriyaya. Mar culimadaa soo dhaqaaqayso waxay odhanayaan yani ma garanaysa marta diintii baa la taabtay. Dhinac walba dee xabadda waa nagaga dhacda. Laakiin maanta waxaa noo hiilinayaa xeerkaa ay xildhibaanadu gacanta ku hayaan baa ah nuclearkii yani tacliinta sare lagu hagayey. Jaamacadaha iyo kulliya jaamacaduhu waa runoo way keenaan. Annaka waxa ugu badanee ayna weydiiyaan waxa weeye, mar aanu tagno kormeer ku tagno mooye, marka ay doonayaan cashuur dhaaf in loo sameeyo ayay warqadahana weydiiyaan. Laakiin siyaalo badan dee waxay la mid yihiin uun dhakhaatiirtan aad aragteen ee ma garanaysa marta la odhanaya ama Masar bay ka yimaadeen ama Ciraaq. Yacni waxa weeye markaa annaka haddii naloo keeno ilaa waxaanu baadhaynaa backgroundkeedii jaamacaddu ka soo baxay, researchka uu sheegay waxa PhD buu PhD baan sitaa, keen baanu odhanaynaa wixii aad qortay iyo wixii aad ma garanaysaa ku qaadatay. Laakiin hareeraha nagala wareegaa. Waxaanu annaku qure unaanu xoogga isku saaraa ardayda sanadka la qaadanayo u horreysa secondary-ga, wixii Daa'uud Axmed imtixaanaadka ka soo baxa halkaa waa ku dhegnaa. Laakiin markay doonaan haddii la doono waa hareer maraanoo kulliyado baa jira yaryaroo suuqa wada joogo oo hoosta kala heshiiya jaamacadaha oo yidhahda 300 oo arday baan kuu hayaa ee ma garanaysa maarata anigana sidaa ii yeel. Jaamacaduna inta badan siday u badan yihiin waxay eegaanuun xagga finance-ka, Iyo dhaqaalaha inta badan ka eegaan, laakiin jaamacadaha public-ga ahi intii ay kari karaan way ilaashaan xagga shuruucda. Sababta waxa weeye xaggaana malaha dee marka la eego hanti dowladeed iyo wax inay isticmaalaan xoogaa sharciga oo yaro dhuura. Gebigoodubana waa toddoba, gebigooduba waa toddoba: Camuud, Timacadde oo Gebile ku yaalla, Hargeysa oo jaamacadda iyo macadkan shaqaalaha, markaad tagto Berbere oo ah macadkan badda, Burco jaamacaddeeda iyo meesha la yidhaahdo Sanaag, may Sanaag University Ceerigaabo ku taalla waa hakinay iyada. Dee meesha la yidhaahdo Nugaal waa hakinay iyo Maakhirba, qoladaas waa hakisan yihiin xaaladii dhacday awgeed ba. Ha, wixii kale xeerkaa dee lagu kala caddaynayaa ciddii u qualify garooday iyo ciddaan kalin. Laakiin marka kale dee controversial bay noqdaan oo mid waliba wax odhanaya. Masalan, jaamacadaha qaar baaba ku dooda oo annakiyo idinku waa simanahadoo annana madaxweyne chancellor noo ah bay qaarkood ku doodaan, aan idinna waxaad tihiin, ma garanaysa, madaxweyne idin magacaabay. Marka waxaasoo dhan xeerkan asalka ah ee qarankaa kala tilmaamaya baarlamanku markuu baaskareeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sagootiyey ciidamo loo diray furimaha hore ee dagaalka, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe u weheliyo taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle Gaashaale Sare Xasan Dhiciso Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabeelle, gaar ahaan dufcadda shanaad ee dhowaan tababarku usoo dhammaaday. Saraakiishii ciidanka dowladda goboleedka Hirshabeelle ayaa wacad ku maray inay ka rumeyni doonaan dardaaranka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ah in deegaanada Hirshabeelle laga soo afjaro Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaan u mahad celiyey saraakiishii gacanta ku haysay muddadii tababarka iyo qalabeynta dufcadda shanaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Allah ayaa mahad leh oo noo suuro geliyey dadaalkii aad muddo dheer iyo sabarkii aad samayseen maanta inuu meel qurux badan uu yimaado. Qalabayntii ciidamada daraawiishta dufcaddii shanaad inay maanta soo dhammaystiranto, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman, ma aragtaya, dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyada degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay, nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriir ah. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayey. Sida taliyuhu idin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan qalabka qaranka ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Shirkadda Dahabshiil ayaa guddiga taakulaynta suuqii idaacadda ee magaalada Hargeysa ee gubtay ku wareejisay $330,000, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale ayaa guddida taakulaynta iyo samata bixinta dadkii ku hanti waayey dabkii gubay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ku wareejiyay lacag dhan 330,000 oo doolar. 30-ka kun waxaa bixiyey shaqaalaha shirkadaha Somtel iyo Bluecom ee Dahabshiil Group. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey lacagtan ay shirkadda Dahabshiil Group iyo shaqaalaheedu ugu deeqeen dadkii ku hanti waayey suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale.
Halkan waxaa isugu yimi guddidii dhaqaale ururinta arrintii ka dhacday suuqa ilaacadda, dabkii Ilaahay keenay ee halkaa ka dhacay, dhaqaalihii loo ururinayo weeye. Annaguna haddaanu nahay shirkaddii Dahabshiil, wixii aanu ku deeqaynay oo ah 330,000, 30-ka kun waxaa bixiyey shaqaalaha Somtel ee shirkaddan telefoonada, 300 shirkaddaa bixisay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in wixii meesha ka dhacay ma wada dabooli karnee, dee kolley intaasumaanu annaga imanka aanu bixinay, ragga kalena la midkaana waan filayaa iyo intaa iyo in ka badanba inay bixinayaan. Dee intaasaanu gurmadkii ka qayb qaadanay, waana rajaynaynaa in gurmadkuna halkaa ka sii socdo, laysku wada daydo dowladda iyo guddidan iskoo hawsha isku soo abaabushay, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Geesta kale iyana waxaa hadalka iska daba qaatay xoogayaha guddida samata bixinta iyo taakulaynta dadkii ku hanti waayey dabkii dhowaan gubay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Halkan caawa waxaan ku joognaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay arrintii khasaarihii ka dhashay dabkii suuqa idaacadda qabsaday. Waxaan caawa halkan aanu ku guddoonnay lacagta taakulada ah ee ay ku deeqeen Dahabshiil Group oo ka kooban 330,000 oo dollar, oo 30-ka kunna ay ku deeqeen shaqaalaha Somtel oo Dahabshiil Group ka mid ah, iyo 300 oo shirkadda guud ahaan ay ku deeqday. Halkaasaan ku guddoonnay. Waxaan u mahadnaqaynaa Dahabshiil Group guud ahaan baan u mahadnaqaynaa iyo shaqaalahooda. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu intaas siiyo una barakeeyo xoolaha ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale dalka inay runtii arrintaa ku daydaan. Waa arrin ku dayasho mudan oo wanaagga waa la iskaga daydaa.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida taakulaynta iyo samata bixinta dadkii ku hanti waayey dabkii gubay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna horta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu shirkadda Dahabshiil kala wareegnay 330,000 oo dollar oo ay ugu deeqeen inay ku gargaaraan dadkii masiibadu kala kulantay dabkii ka dhacay suuqa idaacadda. Waxaanu leenahay shirkadda, Ilaahay halkii aa ka soo saarteen lacagta ah Cawil khayr qaba haydin geliyo oo dhaqsa ah. Shaqaalaha Somtel ee 30-ka ku bixiyey iyo shirkadda guud ahaan wayna 300 bixisay, labada dhinacba waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sadaqadu way barakaysaa adduunka, xoolaha way barakaysaa. Waxaan filayaa reer Dahabshiil taana malaa waxaan isleeyahay inay imaka aqoon badan u leeyihiin, in badan bay gargaar bixiyeen, in badan bay deeqa bixiyeen. Waxaan isleeyahay wax ugu kordha mooyaane wax kaga dhinmay ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, maaha lacagtii ugu horreysay ee shirkadda Dahabshiil Group kaga qayb qaadato samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, waana shirkad hormood ka ah samata bixinta bulshada Soomaaliyeed marka ay dhibaatooyinku halakeeyaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay duqeymo xalay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Jaamac.
Taliska Africom ee Maraykanka ayaa warbixin ka soo saaray duqayntii ay ka geysteen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Soomaaliya oo ka dhan ahayd kooxda ISIS ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in duqaynta ay ku dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan kooxda ISIS, iyadoo dadka rayidka ah aysan waxyeelo ka soo gaarin. Africom ayaa xaqiijisay in duqaynta ay ka dhacday waqooyiga bari ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in howlgalkan uu ahaa mid lagu wiiqayo awoodda kooxda ISIS si looga hortago khataraha uga imaan kara dalalka Maraykanka iyo xulufadiisa, iyo sidoo kale si loo yareeyo weerarada argagixiso ee caalamiga ah.
Taliska Africom ayaa sidoo kale caddeeyey inay sii wadi doonaan qiimeynta duqeynta, iyadoo xogo dheeraad ah lagu soo saari doono haddii loo baahdo. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta ku saabsan ciidamada iyo qalabka la isticmaalay ayaa la sheegay in aan la shaacin doonin si loo sii wado howlgallo kale. Ugu dambeyn, Africom ayaa sheegay in mid ka mid ah himilooyinka ugu waaweyn ee howlgalka ay tahay in hoos loo dhigo awoodda kooxaha argagixisada ah ee wada qorshayaal iyo weeraro halis ku ah nabadgelyada dadka Maraykanka, xulufadooda iyo guud ahaan shacabka. Maxamed Jaamac, SBC.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarna ayaa idiin warramayay. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaateen waxaa idinkaga tegnaa sidaas iyo fi amaanillah.